Salili quweysime. ويا ربنا فتح لي.
Xaafadda Kaaraan waxaan joogi jirnay, halkaan masjidaa ku aali jiray xaafadda Kaaraan oo jumco lagu oogo. Halka masjidoo ku yaalla 40-kii qofood la la'aa jira. Kaaraan shaykhayna iska lahay, intaan kale waxay yimideen iyadoo nuuraysay yimideen.
ويا حاوي الكرامات ملاذي عبد الرحمن.
جماهير تجلت من دراسته فكم له من
مريد مرشد فقم غدا بدرا بلمعاني.
Masaajidkan waa masaajidka Sheekh Axmed Xaaji Cabdi. Waxaa ka soconaya khidmada siyaarada shiiqa weyn ee Sheekh Axmed Xaaji. 3 maalin ayayna socon doontaa.
جوهرنا سداد ولي الله جوهرنا في.
Haddaba masaajidka saakay aynu u soo rawaxnay ayaa ah masaajidkii ugu horreeyey ee laga dhiso degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Shiiqa waxa uu aasan yahay muddo 25 sano ah. Sida culimmadu ay noo sheegeenna, 3 maalmood ayuu socon doonaa khidmada. Maalinta ugu dambaysa waxaa jirta bannaanbax weyn oo lagu xusayo ama lagu siyaaranayo Sheekh Axmed Xaaji, islamarkaana ka mid ahaa culimaudiinka Soomaaliyeed ee sida weyn kaga qayb qaatay fidinta diinta Islaamka. Haddaba Sheekh Axmed Xaaji Cabdi waxaa ka soo aflaxay culimo fara badan, kuwaasoo hadda mudarisiina, islamarkaana ka qayb qaata fidinta diinta Islaamka, islamarkaana akhriya kutubta. Haddaba saakay waxaa masaajidka Sheekh Axmed Xaaji soo buuxdhaafiyey dadweyne fara badan oo markaasi aad u jeclaa inay ka qayb qaataan siyaarada ama khidmada Sheekh Axmed Xaaji Cabdi. Sheekh Cabduqaadir Sheekh Axmed Xaaji iyo sidoo kale Sheekh Cabdulaahi Madoobe labadoodu waxa ay ka hadleen taariikh nololeedka Sheekh Axmed Xaaji iyo sidoo kale in masaajidkanba uu yahay masaajidkii ugu horreeyey ee lagu dhiso ama laga dhiso degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sheekh Cabdulaahi Madoobe iyo Sheekh Cabduqaadir Sheekh Axmed Xaaji oo ka hadlaya taariikh nololeedka Sheekh Axmed waa kuwan aynala daawada.
Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa farxad iyo nicmo Ilaahay inaan maanta xaadiriin aan u nahay ziyaaradii 25aad ee alwaalid Sheekh Axmed Xaaji Cabdi Alkaaraami. Ziyaarada si fiican ay ku socotaa. Maanta waa bilaaw oo maanta oo Arbaca ah oo 7 Muxaram ah 1445-tii ah. Marka biidni illaahi tacaala waxaa waaye ziyaarada ku soo dhowaada. Muslimiinta Allah ku khayro meel kastay joogaan, khaasatan intii ma garatay muxsiniinta ah ay ziyaarada wadeen oo dhan.
Alaa ina awliyaa'a Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Sadaqa allaahu alcaliyu alcadiim. Ikhwata alkiraam, maanta waxaan joognaa sidii sheikhayna Sheekh Cabdulqaadir uu u sheegay siyaartii murabbigayni, shaykhayni, waalidkayni Sheekh Axmed Xaaji Cabdi Maxaad Goley siyaartiisii. Ilaahay ha noo aqbalo, Ilaahay ha noo aqbalo. Intii ka soo qayb gashana Allah khayro. Shaykha wuxuu ahaay murabbi weyn, xaafadda Kaaraan asagaa iska lahay, asagaa ku magacownay. Masjidkan hadda aan joogno siyaartu ka socoto waa masjid Kaaraan lagu dhisa kii ugu horreeya waay, masjid jumco lagu ooga kii ugu horreeya waay, masjid darsi laga bixiyo kii ugu horreeya waay. Aabow Sheekh Cabdiyaa u ishaaray, asagaa xaafaddan nooleeyey, xaafaddan asagaa iska lahay. Shaykhii Sheekh Axmed Xaaji, shiikhayna Sheekh Axmed Xaajiyo murabbigayna xaafadda Kaaraan. Aniga waxaa joogi jira kutaabaan ahay, qur'aanka intaan ku bardhay, dugsigan qur'aanka ku bardha waa oodan yaha, waaga waa lahaayaa. Darsi meeshi aan ka soo baxana waa masjidkan iyo guriga ou shiikhu wax noogu akhri jiray. Shaykhu murabbi weynou ahay. Shaykhu wuxuu ahay laga aflaxay oo laga liibaanay oo cilman wa camalan wa sakhaawatan sheekh ku darana u ahay. Ilaahay how jaasiyo, waa nugu soo dadaalay.
Xaafadda Kaaraan waxaan joogi jirnay halkaan masjidaa ku aali jiray xaafadda Kaaraan oo jumco lagu oogo. Halka masjidoo ku yaalla 40kii qofood la la'aa jira. Ase anoo kutaaba waxaa lay dhihi jiray ma qaan gaartay ha lagu tiriye 40kiyaan lahayni. Maga shiiqu xaafaddu saasay ahaa jirtay. Dadku hadda iyadoo camiranay arkeen, laakiin shaykhaynu saasuu ahay. Halka masaajidaa ku aali jiro jumco lagu oogi jiray. Waxaa ku soo xiga masjidkii ou dhisay Sheekh Axmed Sheekh Cumar oo heer Sheekh Daa'uud ah ku soo xigay. Sheekh Ismaan iyo walaalkiis Macal Sheekh Axmed iyo Macalin Yacquub intay ku soo dukan jireen jumcada. Masaajid kaloo jumco lagu dukada ma jirin. Shaykhu hadduu jirrado Sheekh Ismaana khudbada akhri jira. Wakhtigaasaan joogna anugu. Sheekh Muxudiin Raagi telefishinka ma hadda loo bixiyey ow dalladiisa ka soo qaada jira, asuu inta ku dukan jiray. Halka masaajidaa ku yili Kaaraan shaykhayna iska lahay. Intaan kale waxay yimideen iyadoo nuuraysay yimideen ee asalkii asagaa ah. Waa nugu soo dadaalay. Ilaahay how jaasiyo, wuxuu mudan yahay ma dhowa. Awlaaddiisa Allaha khayro, anunkana Allahana aflixiyo. Waxaa waaye sidaa raba mutaqadimiintu waxay dhihi jireen: Allaahuma astur, allaahuma astur cawra mucallimi, cayba mucallimii cannii walaa tudhib barakata cilmihi minii. Saasay dhihi jireen mutaqadimiintii. Allaahuma astur cayba mucallimii. Shaykhu waa mucallim, mucallimku waa mucallim, intii wax ku barta waa mucallim. Allaahuma astur aan leenahay anunkuna cayba mucalliminaa, cayba mucalliminaa cannaa walaa tudhib barakata cilmihi cannaa minaa. Saasaan leenahay. Ilaahay nagama tibiyo, Ilaahay nagama tibiyo. Shaykhaynu saasuu ahay, waa nagu soo dadaalay cilman wa dariiqatan, asagaa bixiyey, asagaana siiyey. Xaafaddan Kaaram asagaa iska lahay. Annakuna waxaan nahay shaykha naa'ibkiisaana waa noo joogaa, anunkuna talaamiiddiisiyaan nahay. Shaykhu marka xaafadda Kaaraan saasuu u nooleeyey, ayadoo dhimatay ou nooleeyey. Xaafadda ayaan waxaa jirtay jinni ou soo galay oo dadkii jinni ku dhacay. Xaafadda dadkii yaqaanaa yaqaani, xaafadda Garro, Garro meesha la yidhaah ou dhihi jiray ha laga soo bilaabo wurdiga iyo khayrka iyo qur'aanka, asaa ilaamiga la soo qaadi jiray, mugaasaa masaajidka lagu imaan jiray. Shayku xaafadda saasuu ugu dadaalay. Ilaahay howjaasiyo, Ilaahay howjaasiyo, Ilaahay howjaasiyo. Intuu ka tegana Allah barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane, raadiyaha iyo telefishinka Danan, masaajidka Sheekh Axmed Xaaji, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.